Shacabka magaalada Hargeysa ayaa muddo dheer ka cabanayay biyo la'aan ka jirta magaalada Hargeysa, laakiin maamulka madaxtooyada Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay arrintaas wax ka qaban doonaan. Xasalmaan Lidir ayaa magaalada Hargeysa inooga soo diray warbixintaas.
Iyadoo magaalada Hargeysa sanadba sanadka ka sii dambeeya ay sii ballaadhanayso, isla markaasina ay sii yaraanayaan biyuhu, kuwaasi oo qaybo ka mida magaalada Hargeysa ay oomanayd, ayaa maanta waxaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaanna wasiirka madaxtooyada Somaliland, uu qalinka ku duugay heshiis lagu ballaadhinayo biyaha magaalada Hargeysa. Kulankani lagu kala saxeexanayey oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka qorshaynta qaranka, maareeyaha wakaaladda biyaha. Waa kan wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlaya faahfaahinayana biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa.
La yidhaahdo xirfada abuur, tababarada shaqaalaha, dhismaha nidaamka dowladnimo, waxaasaa lacaga badan ku baxaan. Laakiin annagu waxaanu ka doorbidayn iyadoo taa dhinac laga wado wax muuqda oo weyn oo la arki karo. Mashruucani markaa waxaa muuqda buu ahaa. Dee waa taa maanta aynu ku baraarnay inta yar Hargeysa cabtaa. Laba jeer baa mashruucaa la sameeyey. Shiinuhuna dhowr iyo siddeetankii buu ballaadhiyey. Wuxuu ugu talagalay 150,000 oo qof inay ka cabaan. Populationka caasimaddu xilligaa 80,000 oo qof buu ahaa dadka ku nool Hargeysa. Xogaha iyo daraasadihii UNHCR waagaa samaysay 80,000 baa ku noolaa. Dhowr iyo toddobaatankiina Talyaanigaa sameeyey. Markaad eegto dee xilligaana populationku inta waa kasii yaraa. Maanta mar haddii 1,200,000 ku nool yihiin, waxaynu u baahnay mashruuc weyn oo caasimadda wada gaadho biyaheeda, oo ilaa ceelasheeda la ballaariyo, beebkeeda la ballaariyo, taangiyo waaweyn magaalada loo shabeeyo dhinacyadeeda kala duwan. Haddana waxaa soo baxay qorshe kale oo ah maxaa magaaladii in biyogelin loo sameeyo. Marka biyo ku filan oo 1,200,000 oo qof ay cabbaan aynu helno, waxaynu u baahanaynaa haddana magaaladii de in lagu qaybiyo oo guryihii la geliyo. Halkaasay ka soo baxday baahidan maanta Coca Cola Africa ay dabooleysaa. Muxuu ahaa dowladda la yidhahdo Jarmalka oo u mahadnaqaynaa, waxay qaabileen qeyb ka mida inay iyaguna biyogelinta sameeyeen magaalada. Lacag ilaa iyo 8 milyan miyay ahayd maamul? 23 milyan, 20 milyan bay gelinayaan. Lacag ilaa 20 milyana bay gelinayaan oo ka mida dhowr iyo lixdankaa milyan aan idiin sheegayo. Shirkadda Coca Cola iyaduna waxay qeybtii hadhay meelihii aanu Jarmalku biyogelintiisu gaadhayn ayay iyaguna daboolayaan. Xaafadda Axmed Dhagax qaybo ka mid a, Maxamuud Haybe qaybo ka mid a, iyo qaybo ka mida Koodbuur, saddexdaa degmo qaybo ka mid a. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaayey Coca Cola Africa Foundation. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa SBI, Mustafe Cismaan Geele iyo ilmo Geele, ilmo Cismaan Geele guud ahaanba, Mustafe iyo Axmedba. Waxay muujinaysaa runtii dee muxuu ahaayey dadkoodii bay dee u soo luleen mashruuca. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa annaguna xukuumad ahaan inaanu fulin doono mas-uuliyadda inta nagaga beegan. Warqadanna waa saxeexaynaa ballanqaadka ah. Sida uu wasiirka qorsheyntu yidhi, bulshada Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan muxuu ahaayey wakaaladda biyaha iyo hay-adaha dowladda ee ku howlan ee garab siinaya ee ku howlan mashruuca biyogelinta iyo biyo ballaadhinta. Wax badan baa inagaga soo baydayo, meelo badan baa beebabkaasi mari doonaanoo dee iminka dhul badan baanu xalinay oo beebabkan dhulka la soo marinayay. Beebkii hore wuxuu yaalay hab aan toosnayn, kan iminka cusub waxaa loo soo geliyay hab toosa. Beerar badan oo dad muwaadiniin ay leeyihiin oon kii hore marayn ayuu maray. Waa u mahadnaqaynaa dadka muwaadiniinta ee tanaasulka sameeyey. Waxaan kale oo bulshada magaalada gudaheeda ku dhiirigelinaynaa, magaalada gudaheeda systemka biyogelintu dhul badan bay jeeri doonaan, la jeexayaa, waa lagu dadaalayaa in la badbaadiyo hantida dhagaxa ah. Laakiin si kastaba waa badan tahee, wixii ku yimaada inay u dulqaataan, inay la shaqeeyaan, inay kaalmeeyaan wakaaladda iyo hay-adaha iyo shirkadaha la siiyey qandaraaska iyo ciidamada amniga ayaanu runtii ka codsanaynaa.
Mashruucani ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahida biyola'aaneed ee ay qabtay magaalada Hargeysi. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada.